Dabaylo xawli ah ayaa mar kale la filaya inay waxyeeleeyaan magaalada uu dhowaan dabka halista ay ka kacay ee Los Angeles ee dalka Maraykanka, xilli laga digay baqdinta ugu badan in ay bilaabmato Arbacada. Tiro lagu qiyaasay ilaa 25 qof ayaa la sheegayaa inay u geeriyoodeen dabka khatarta ah ee muddada toddobaadkaa socday. Saadaasha ayaa mar kale aqoonsatay aag khatarta dabka aad u daran, iyagoo xoogga saaraya heerka khatarta ee gobolka waqooyi galbeed ee bartamaha magaalada. Meelaha buuraleyda ah qaarkood waxaa suurtagal ah in ay dabayshu gaarto xawli dhan 113 kilomitir per hour, taasoo noqonaysa mid ku dhow duufaanta haddii ay sii socoto. Kororka xawliga ee la filayo ayaa halis gelinaya in ay sii fidaan afarta dab ee soo haray, kuwaasoo dabdamiyaashu ay horumar dheeraad ah ka sameeyeen wax ka qabashada dhowr maalmood oo ay xaaladdu degan tahay. Meelaha waqooyi galbeed ee Los Angeles oo ay ku jiraan Simi Valley iyo Thousand Oaks ayaa loo arkay inay khatar gaar ah leeyihiin. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.